Gabadhii riyadan ku riyooto, gabadhaas ha bishaaraysato, guurkeedaa soo dhow ama xalwadeedaa soo dhow. Khaasatan anaa idin fasirayan gabdhow, xalwada hay dhaafsiinina. Culamaa ulmufasiriin waxay dhaheen gabadhii riyadan ku riyooto waa la guursan rabaa, insha Allah waa la guursanayaa, guurkeedaa soo dhowaaday, Ilaahayna subxaana wa tacaala doobnimaduu ka saari doonaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hadduu muuqaalkan ku soo gaaray nin baari ah oo lugaha kuu dhaqo in Ilaahay kuu sahlo owlaad Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaal ah oo kor kuu qaadqaadaana Ilaahay uu ku siiyo. Keliya muuqaalka ha dhaafin, xaqiisa sii, Allah ku barakeeye. Si fiicanna u dhegeyso. Gabadhii ku riyooto iyadoo uur leh, aysan garanaynin qofkii ay uurka u qaaday, uur bay leedahay, mataqaana qofkii uurka u qaaday oo riyada dhexdeeda ay uureysatay, ama cunugay riyada dhexdeeda ku dhashay, ama uuray ku qaaday, amaba ayadoo cunug nuujinaysay aragtay. Haddaba riyadaas waxaa lagu fasiraa uurka ay qaadayso iyo cunugaas ay dhalayso ama nuujinayso waa ninkii guursan lahaa oo guurkeedaa soo dhow. Cunugaasi ay heesato ama loo keenayona waa ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ugu talagalay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa bishaaro kheyr qaban Ilaahay ku siiyo, noloshaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ku wanaajiyo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir.